Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay wadahadallo toos oo u bilowda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Xogta kulamada saacadii lasoo dhaafay dhacay iyo sidoo kale cidda garwadaanka ka ah wadahadaladani, ma waxaa soo farageliyay arrinta Imaaraadka Carabta mise sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa markani wata qorshe kala duwan oo lagu xalinayo xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan hogaamiyaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya kulamada iyo sidoo kale cidda garwadeenka ka ah iyo waxa looga hadlayo, halka la kala taagan yahay iyo sidoo kale qodobada fashilin kara shilkaasi ayaan kuula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doonto barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay u daadatay saldhigyo ay ku dhuumanaysanayeen horjoogyaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay cagta marisay inta badan saldhigyada ay ku dhuumanaysanayeen xubnaha ka tirsan horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Khasaaraha tirada horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkeena. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhawaaqay hadal aan laga filanaynin, islamarkaana waxa uu sheegay in shirka golaha wadatashiga qaranka war-saxaafada laga soo saari doono isaga oo uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo guud ahaanba isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa daawada barnaamij wareedkeena. Halkani waa Nuxurka Wararka, nagu soo birow kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaro la sii wadaaga asxaabtada, aragtidana sidoo kale qaybta faalaada nugreeb. Ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxa aan ku bilaabayaa Puntland inuu bilowday qorshe lagu wada hadalsiinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo tan iyo goortii la magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha oo xumaa xiriirkooda u dhexeeya, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu si aad uga carooday in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaasi uu arkay inuusan ahayn nin ku habboon xilka ugu sarreeya ee beeshiisu ay ku leedahay qeynta ahaan dowladda Soomaaliya. Lawlado lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu xalay qadka kula xiriiray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si uu dhexdhexaadin uga dhex bilaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Warar laga helayo madaxtooyada Puntland ayaa iyaguna tibaaxaya in wadahadalada madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Deni ay hadda marayaan meel fiican oo lagu wada hadal sii karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Balse warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu ku dhegan yahay qodob adag oo ah in wadahadalada isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, taasi oo muuqata in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu taba taagan yahay hadal oo hore u sheegay oo ahaa inaan siyaasadda Soomaaliya dib loogu celin shirarkii dibadda. Balse qodobkani ayaa ah mid aan marnaba u cuntamaynin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taa beddelkeeda ka doorbidaya in wadahadalladu ay ka dhacaan Muqdisho ama Garowe, balse marka hore la abuuro kalsooni lagu wada hadli karo. Ragka agdhow Lafta Gareen ayaa laga soo xigtay in wadahadallada u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale aandhee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay maanta halkooda kasii socon doonaan. Dhinaca kale madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan shirar u kala kicin tan iyo markii uu shalay ka baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa iyaguna dhankeeda diyaarinaysa qorshe weyn oo wax looga bedelayo xanaankii hore oo ay madaxda sare ee dalku wax ku wada si looga hortago qalalaasa siyaasadeed oo ka dhaca guud ahaanba dalka. Labadan ama xogahan soo baxaya haddii ay si toosa u fulaan waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo dhibcaheeda aroorsan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sida muuqata waxa uu ka hortegayaa Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradadu ay xoogaysato, sidoo kalena ay darfaha qaabsadaan inta badan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland dhowr jeer oo kala duwan war-saxaafadeedyo ay soo saartay waxay eedan culus u jeedisay maamulka u hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaamtay mid marooqsanaya awoodda dowladnimada, islamarkaana ka dhigtay nidaamkii dowladnimo ee dalka wax isagu leeyahay, wixii uu rabo ka bedeli karo, wixii uu rabana uu ku dari karo. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee gaar ahaana tan u dhexeysa hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wanaagsaneyn tan iyo goortii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay kursiga ra-iisul wasaaraha u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaanaan kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana uu si gaar ah u rabay kursigaasi.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni sida ay kol ama dhowr jeerba warbaahinta la wareegeen ama la wadaageen xubno kala duwan oo xogogaal ah. Hadda lama oga halka ay ku dambeyn doonaan wadahadalladan iyo sidoo kale natiijada rasmiga ee kasoo bixi doonta, hase yeeshee waxaa laga dhur sugayaa waxa isbedeli doona saacadaha soo aadaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa habeenkii xalay ah u daatay saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan horjoogayaasha sarsare ee kooxda. Dhulhowda oo dhaca bariga gobolka Galgaduud islamarkaana u dhow deegaanka Gariile ayaa la sheegay in saqda dhexe ee habeenkii xalay ay u daateen geesiyaal ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka, islamarkaana waxaa la sheegay halkaasi in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi cagta la mariyay, islamarkaana ay ku jiraan horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in 27 dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, waxaana howlgalka fuliyay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Special Force-ga loo yaqaano ee Danab, kuwaasi oo saqda dhexe ee habeenkii xalay ah u daatay xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaleysanaysay. Waxaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya in howlgalku ahaa mid qorsheysan, islamarkaana la doonayo in lagu bartilmaameeyo saldhigyada ay gabaadka ka dhigan horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina loo daata habeenkii xalay ahaa, iyadoo si buuxda loo fuliyay howlgalkaasi, islamarkaana uu ahaa howlgal qorsheysan, hase yeeshee si buuxda ciidanka xoogga dalka ay ugu suurto gashay inay qorshooda u fuliyaan. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waayadii lasoo dhaafo waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana ay garwadintayn ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana Gorgor iyo Danab iyo macawisleyda deegaanka oo lagu daray ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee taliska lugta, kuwaasi oo bartilmaameysanaya saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay gabaadka ka dhiganaya horjoogayaasha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaallo xoogan oo ka dhacay Galileo iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Xuseen Cagay iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi waxaa lagu jebiyey argagixisada, islamarkaana waxaa looga dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Habeenkii xalay ah howlgalkan dhacay ayaana ka mid ah howlgallada sii kordhaya ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab lagu bartilmaamsanayo deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug waa Shabeellada Dhexe ay ku dhuumaleysanayaan xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaaladdu hadda weli waa mid qasan, islamarkaana waxaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud dharaayo ciidan iyo sidoo kale howlgallo ay wadaan ciidanka xoogga dalku, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana ay doonayaan inay kusoo afmeeraan guud ahaanba xubnaha ka tirsan argagixisada ee ku dhuumaleysanaya deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay halkaasi u dirtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda. Saacadii la soo dhaafayna saraakiil badan oo ka tirsan xoogga dalka ayaa gaaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, halka dhowaana la filayo inay gaaraan saraakiil kale iyaguna ka tirsan ciidanka xoogga dalka si ay u barataaraan, islamarkaana u garab siiyaan ciidanka xoogga dalka ee hadda dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeenka xalaha shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa si kulul waxa uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xamse oo shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu sheegay in uu shacabka Soomaaliya la wadaagayo in shirka golaha wadatashiga qaranka uu muddo 5 maalin ah ka socdo Muqdisho, haddana uu sii socon doono, islamarkaana qodobada lagu heshiiyo laga soo saari doono war-saxaafadeed. Waxa uu sheegay in xilligaani madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale xafiiska cusub ay ku leeyihiin sidii loo qaboojin lahaa xiisadda. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in dhowaan war-saxaafada laga soo saari doono, taasi oo muuqata in war-saxaafada laga soo saari doono shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka maqan yihiin 3 maamul goboleed, 3 kalena ay hadda joogto, weliba iyadoo lagu sii daray in Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kadib markii uu ambabaxay barnaamij la xiriira ama ka qaybgalka xafladda sanad guurada maamulkiisa sanad markii la aasaasay 5tii bishii Oktoobar sanadii 2016. Si kastoo ay noqotoba, xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata markan mid weji cusub yeelatay, islamarkaana cirka isku sii shareeraysa, waxaana dhowaanaha la sugi doonaa tallaabooyinka kala duwan ee la qaadi doono iyo sidoo kale guulaha laga gaari doono. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran halkan waa Nuxurka Wararka. Had iyo jeerba waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Muuqaalka la garay, sheer garow, la sii wadaag asxaabtaada aragteen, sidoo kale qaybta faallada nugraab. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.